Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caasho guddoonka golaha, saxaafadda iyo shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa, ajandaheedu waa arrimaha gudaha. Waxaan aaminsanahay arrimaha guduhu siyaasadda arrimaha gudaha tahay ta ugu muhiimsan maanta ee aynu dalkeenu hayo waa nabadgelyada arrimaha gudaha. Waxaynu ognahay dalkeenu marka la eego gudaha hadalka ka dhex jira mooyaane, laakiin nabadgelyo darro jirtaa ma jirto. Inkastoo ay ka dhulka gobollada bariga nabadeynta iyo qaramaynta way soo dhamaatay, wax dib loogu noqon maaha. Anigu kolley waxaan qabaa in nabadgelyada arrimaha gudaha mar walba la adeegsado xagga diinta ama masaajidada oo mar walba lagaga hadlo nabadgelyada danta ay u tahay ama danta ay u leedahay dadweynaha. Waxaynu soo dhow 18-kii May. Nabadgelyada badanna waxay keentaa isdhigasho badan. Marka gudaha waxay keentaa isdhigasho badan. Waxaynu ognahay dalalka agteena waxaa ka soo galay marka dhibaatooyin ka socday barigaas ama dhibaatooyin ka socday gobollada Puntland. Waxaa jiray nimankii afka duubanayay oo laga soo dhigay dhulkaasaa jira. Waxaa igu maqaalaa inay dalkeena soo galeen gudihiisa, taasina nabadgelyadeena wax badan buu dhimi kartaa, maadaama aynu ku jirno maalmo munaasabadeed, dadweynuhu isku soo baxo, goobaha la buuxiyo. Wax dhigashada aan ka hadlayna waxaa ka mid ah isdhigashada. Maanta golaheena xataa aynu joogno, labada gol ku jiraan ka shaqaynayaan, nabadgelyadu safe maaha. Qof kasta wuu soo gali karaa, albaabada way furan yihiin, askarta jeela joogtaa diyaar maaha, xataa qoryo ma sitaane dad dhinac bayna jooga. Guddoomiye, waxaa kalsooni badan ka qaadi jiray markuu halkaa askariga ilaalada joogo uu booshkiisa iyo xiran yahay iyo hubkiisa haysto, xataa iyadu wuu badbaadin karaa golaha. Arrintaas waa arrin xasaasi ah, wax la dheelsada maa. Maanta hadday timaadana masiibo weyn oo nagu timaada bay noqon kartaa. Marka mar walba in taxdiir badan laga galo. Waxaa kalaan ka hadlayaa, guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Shalay hadalkaagii wuxuu ahaa mid nabadgelyo wax ka taraya, dadweynuhuna aada u jeclaysteen. Anu kolley gobolka ka soo jeedo, dadku waxay noo keeneen inaan nabadgelyada guddiyo kala tagayay, lagu casulayay jaamacado si dalxiis oo kala, haddana inoo dhaafay Jigjiga. Arrintaas, guddoomiye, aad baan kugu hambalyaynayaa, aad baan u jeclaysanaa anagu haddaan ka soo jeedo gobolka. Intaa markaan ka imaado arrintan nabadgelyadu, waxyaalaha ugu badan ee dhibaatada waxaa ka mid ah qabyaaladda arrimaha gudaha. Waxaynu ognahay in reer waliba ku baaqay shirbeeleedyaa ka socda. Shirbeeleedyadaasi hadday nabadgelyo tarayaan, kuwa nabadgelyo taraya yihiin, dadweynaha Somaliland baa isugu yimaada shirbeeleedyada oo la qabsan lahaa meel goobaha lagu isugu yimaado oo danaha dadka ka hadla. Taasi waxay keeni kartaa isku dhac iyo xintan ka dhex yimaada reeraha dhexdooda, oo inoo keeni karta inay dhibaato ama dee dhibaato si weyn ma dhacaysa, laakiin inay ishirdan siyaasadeed oo dhaqaalaha iyo nabadgelyada waxyeela inuu ka dhex yimaado. Sidaa darteed, iyadoo lala kaashanayo culamaa diinka, waxaa jira munaasabadaha jimcaha dadku aad u dhegeystaan masaajidada. Waxaa maalin walba laga hadlaa waxyaala aan ku saabsanayn nabadgelyada ama duruufaha kale ee dadka. Anigu waxaan odhan lahaa wasiirka diinta awqaafta inuu wacyigeliyo, ugu yeero imaamada masaajidada oo dhowr toddobaad jimcayaashooda lagaga hadla nabadgelyada oo topic kale laga hadlo, si ay nabadgelyada noogu sii adkaato oo halka ay maanta marayso haddana noogu sii adkaato oo laga wacyigeliyo qabyaaladda. Maasha Allah, maanta ma qabo gobolka Afrikada Bari meel ka nabadgelyo badan Somaliland ma jirto. Waxaynu ognahay inta shaqada jirta bariga mooye inta kale in habeen iyo dheer dadku isku socdaan oo xaalad qura oo nabadgelyo darraa oo laga soo sheegay jiray. Tooriyad baa la sheegi jiray, tooridna waxay noqonaysaa hub fudud oo xataa dadkeena dharkooda weligoodba dhaqan u lahaayeen, oo tusaale ahaan gobolka Togdheer oo kale dadku iska sitaan, qofna laguma dilo.
Qof waliba toorista laga yaaba, laakiin Burco lagama soo maqlo qof baa toori dilma maqlo. Qof kastoo la qaadan karaa hadduu qofku nabadgelyadiisu xumaato ku dagaalamaya. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad dadweynaha Somaliland ku codsanaya inay qabyaaladda iska yareeyaan, dadkuna ay ogaadaan inay dantooda tahay nabadgelyada. Arrimaha gudaha iyo golaha gudaha oo nabadgelyada u xilsaaran mar walba waxaynu heegan u hor joognaana waa nabadgelyada. Arrinta shalay ku dhawaataasna nabadgelyada lafteeda wey. Nabadgelyada haddaynu adkeyn weyno, waxaan qabaa inay dhibaato iyo waxoogaa yaroo muxuu ahaa ama shiid ama iskutuur ay iman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.